Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marka laga tago dharbaaxadii ka soo gaartay Qaramada Midoobay, islamarkaana fadhigii Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay si cad ugu sheegeen in uu dhibaato weyn ka geystay, lalana xisaabtami doono xubno ilaa 10 oo ka mid ah qoyska Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadiisa dhanka siyaasadda. Waxaa sidoo kale magaalada Hargeysa goor dhowey tegey mas-uul ka socda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa waxa uu matalayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo la filayay in 26-ka bishan uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, balse safiirka ayaa cabsi ammaan oo jirta awgeed ka baaqday in uu tago magaalada Hargeysa, waxaana tegey xubin sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo joogay saacado kooban lana kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu la qaatay ama la fadhiyey muddo 55 daqiiqo ah, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo si weyn dhinacyadu ay isku fara saareen. Maxamed Kaahin ayaa wax laga weydiiyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee ka socda magaaladaasi, waxaana ninkan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland maamulo uu si toosa Maraykanka iyo xubnihii ka socday Qaramada Midoobay ugala hadlay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, isagoo si toosa u sheegay in aysan iyagu dagaalka bilaabin. Maxamed Kaahin ayaa fadeexad weyn dhex galay kadib marka uu si cad u sheegay in isaga aan wax cunaqabatayna la saarin, una ka dalbaday xubintan ka socotay safaaradda Maraykanka in la joojiyo tallaabada xayiraadda dhanka safarka iyo dhaqaalaha ah ee la saaray Maxamed Kaahin. Waxauna sheegay in isaga keligiis uusan wax saameyna lahayn, isagoo ku dooday in Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu yahay ninka amray dagaalka, islamarkaana muhiim ay tahay in isaga lala xisaabtamo. Safaaradda Maraykanka mas-uulkan ka socday waxa uu muddo 55 daqiiqo ah la fadhiyey xafiiskiisa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Wuxuu wax ka weydiinayey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qaabka uu doonayo in magaaladaas xaalkeeda loo wajaho. Muuse Biixi waxa uu sheegay islamarkaana uu isku dayey markii hore in uu ku doodo in kooxo argagixiso ah ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse markii dambe si cad ayaa safiirka Maraykanka ka socday uu ugu sheegay in aan marnaba la aqbali karin in dad rayid ah la duqeeyo, haddana lagu xadgudbo oo lagu sheego in ay yihiin argagixiso, taas oo ka dhigan in si toosa loogu caddeeyey Muuse Biixi in beesha caalamku aysan aqbalayn in argagixiso loogu yeero shacabka rayidka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha Somaliland ayaa markii dambe qirtay in ciidamadiisu ay la dagaalamayaan ciidamada deegaanka oo diidan ama qaab siyaasadeed iyo qaab qabiilba ay isku hayaan. Ugu dambeynse Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dooday in iyagu ilaa iyo hadda aysan weerar toosa qaadin, balse xubintan ka socotay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa si cad ugu sheegay in madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muhiim ay tahay in la caddeeyo halka madaafiicdan laga garaacayo iyo cidda tuuraysa, isagoo sheegay in ay iyagu u caddahay cidda rasmiga ah ee madaafiicda ku garaacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa in Maraykanku ay qaateen go'aan adag islamarkaana si walba ay u diideen sheegashada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sawirada iyo muuqaalada laga soo qabtay kulankii uu la yeeshay sargaalkan ka socday safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay muujinayaan in wejigiisa uu ka muuqdo anfariir iyo fajac ku aadan xaaladda guud ee dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland iyo beesha caalamku qaabka ay u wajahayso ama u aragtay xaaladda guud ee deegaankaasi iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo wajaho. Dhinacyada ayaa si walba u diiday sheegashada Somaliland ee ah inay argagixiso la dirirayso. Waxaa sidoo kale ninkan marka uu la fadhiyey 55 daqiiqo Muuse Biixi Cabdi uu u wareejiyey dhankaas iyo Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Kulankooda ayaana ahaa mid waqti ka kooban kii Muuse Biixi qaatay, si fiican ayaase indhaha lagala baxay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa si toos u iskugu dayay marka uu la kulmayey sargaalkan Maraykanka ka socda in uu inkiro wixii mar hore uu soo aqbalay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, isagoo isna markiisa hadalka ka bilaabay in Laascaanood ay kula dirirayaan kooxo argagixiso ah, balse safaaradda Maraykanku ganafka ayay ku dhufatay isku day walba oo Maxamed Kaahin uu isku dayey inuu kaga dhaadhiciyo in ay la dirirayaan kooxo argagixiso ah, taas oo ka dhigan in ay si toosa u fashilantay islamarkaana caalamku u diiday isku day walba oo ay doonaysay Somaliland bulshada dunida inay kaga dhaadhiciso Laascaanood inay ka dirirayaan.
Kooxo argagixiso ah. Waxaa hadda si toosa loogu xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudahaba in la beegsanayo ilaa 10 ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo wax ka ogaa dagaalka. Xubnaha la beegsanayo waxaa ka mid ah laba wiil oo uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani iyo sidoo kale Caateeye oo ah wasiirka gaashaandhigga Somaliland kana soo jeeda waddanka Jabuuti. Guud ahaanba xubnahaas si toosa ayaa loogu wareejiyey Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin magacyadooda, waxaana la sheegay haddii xaalka aan wax laga bedelin in si toosa loo beegsan doono, islamarkaana laguba soo rogay si deg deg ah waa xayiraad dhanka socdaalka ah iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira hantidooda, sidoo kalena la xayiro isu socodkooda iyo safaradooda. Maxamed Kaahin waxa uu ka dalbaday sargaalkan ka socda safaaradda Maraykanka in uusan xayiraadda isaga kusoo rogin, islamarkaana taas beddelkeed waxa uu Maxamed Kaahin ku dooday in dagaalka uusan isagu bilaabin, amarkeedana uusan lahayn. Waxa uu sheegay inaysan jirin meel uu ka soo galo Maxamed Kaahin dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in dagaalka amarka guud uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena la talinta dhanka dagaalka ah ay lahayd haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo iyada aan lagu soo darin liiska dadka la beegsanayo, halka amarka rasmiga ah ee dagaalgelinta iyo madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna uu bixiyey, sida uu ku dooday Maxamed Kaahin, Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxa uuna ku dooday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin in la beegsado Muuse Biixi iyo Nuux Taani haddii cid la beegsanayo, islamarkaana aysan furnayn wadda isaga loo soo maro, isagoo ku dooday inuusan ahayn madaxweynaha Somaliland ee amarka guud bixinaya, wasiirka gaashaandhigga ee ciidamadu ay hoos tagaan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Balse waxaa si toosa safaaradda Maraykanku ay ugu sheegtay Maxamed Kaahin inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn uga agdhow Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana taladooda madaxtooyadu ay qaadato, iyadoo safaaraddu ay sheegtay in Qaramada Midoobay iyo Maraykankuba ay fahamsan yihiin xubnaha sida rasmiga ah ugu lug leh xaaladda ka taagan gudaha deegaanadaasi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa safaaraddu ay wax ka weydiisay in wiilkiisa gaari u watay uu ku gubtay dagaalka ka socda duleedka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow in uu diido uu isku dayay Muuse Biixi, haddana cadeymaha Maraykanku uu soo bandhigay kadib waa uu aqbalay wuuna yeelay, taas oo muujinaysa sababta keentay in laba wiil oo Muuse Biixi Cabdi uu dhalay si toos ah loo bartilmaameedsado, islamarkaana go'aan adag looga qaato. Wiilashan ayaana ah kuwo si toos ah uga hoos shaqeeya Muuse Biixi Cabdi. Dad badan ayaana ka eed sheegtay marka la joogo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo u arka in ay bulshada beegsadaan, islamarkaana nidaamka aabbahood ee u muuqda inuu yahay midka kaligitalisnimada ah ay difaacaan. Magaalada Laascaanood arrinteedu waxay gaartay bulshada caalamka. Qaramada Midoobey ayaa ka dooday, waxaa lasoo bandhigay dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacayo. Warbaahinta caalamiga ah ayaa si weyn u qaada dhigtay. Sidoo kale safaaradaha reer galbeedka ayaa culays saaraya Muuse Biixi, waxaana hadda ay u muuqdaan dadka shacabka ah iyo guud ahaanba dadka reer SSC inay guul weyn gaareen. Warqaba TV ayaana idinla soo socodsiin doona xog walba oo la xiriirta xaaladda deegaanka.